Iyadoo xisbiga Kulmiye uu maanta soo gabagabeeyey maalmaha loogu asteeyey ololaha doorashada, ayaa musharaxiinta gobolka Gabiley ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodu iskugu biyo shubteen degmada Wajaale oo ah magaalada labaad ee ugu dadka badan gobolka Gabiley. Kumanaan qof oo ka mid a taageerayaasha daacadda waa musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ahna maayarka magaalada Gabiley, ayaa dhoolatuskii ugu ballaadhnaa tan iyo bilowgii ololaha ka sameeyey magaala ganacsiyeedka Wajaale. Murashaxa golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo lambarka codeyntiisu yahay 201 ayaa ka mid a musharaxiinta gobolka Gabiley ugu taageeraha badan. Taageerayaal tiro badan ayaa ganacsiga ugu yimid ee musharaxa awgii si ay u tusiyaan inay ku taageerayaan waxqabadka uu ka muujiyey magaalada ee aanay ugu codeynayn hab qabaa'il ah. Arrintaasi ayaa ka turjumaysa ilbaxnimada laga gudbi karo hanaanka qabaa'ilka laysku dooranayo. Kumanaankan qof ee taageersan maayarka magaalada Gabiley ayaa kusoo wareegayay wadooyinka alboolaha ah ee dhex maraya magaalada Wajaale, iyagoo sitay sawirada musharax Maxamed Amiin iyo farshaxana lagu muujinayo lambarka codeyntiisa ah ee 201. Murashax maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin ayaa Wajaale kaga kasbaday taageeraha baaxadda leh wadooyinka casriga ah ee uu ka hirgeliyey magaala ganacsiyeedka Wajaale, taasi oo ay ku taageerayaan oo ay codka ku siinayaan boqolaal qof oo kasoo jeeda bariga iyo bartamaha Somaliland. Taageerayaashan dhoolatuska sameeyey ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid ahaayeen "Wajaale maayarkay doonaysaa". Dhoolatuskan ay Wajaale ka dhigeen taageerayaasha musharax Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayay noqonaysaa taariikhda taageerihii ugu ballaadhnaa ee maayar Gabiley ka socda degmo kale u muujiso. Murashax Maxamed Amiin iyo kumanaanka qof ee taageerayaashiisa ah ayaa ugu dambeyntii gaadhay xarunta khayriyada oo bulshada ay kula hadleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Kulmiye. Ugu dambeyntii musharaxa golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ahna maayarka magaalada Gabiley, ayaa bulshada ugu mahad celiyey isku soo baxyadan ay ku qaabileen, wuxuuna kula dardaarmay in 31-ka bishan May ay codkooda ku hubsadaan lambarka 201 si uu mar labaad usii amba qaado horumarka kala duwan ee uu ka wada gobolka Gabiley.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, musharaxiinna 201 ha guulaysto, musharaxiinna 201 ha guulaysto. Ilaahay baynu subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa inoo suuro geliyey inaynu isugu soo baxno si nabadgelyo ah, isla markaana aynu ku dhammaysanno si nabadgelyo ah. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnaa maalintii labaad ee isu soo baxyada xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye uu u lahaa, oo aynu maanta kaga qayb gelaynay magaalooyinka Kalabaydh iyo Wajaale, iyagoo taageerayaasheennii sharafta lahaa ay iyaguna isugu soo baxeen dhammaan xafiisyadooda kala duwan ee ku yaalla magaalooyinka gobolka iyo tuulooyinkiisaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha gobolka meelay joogaanba. Waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiinna sharafta leh, waxaan idinka mahad celinayaa tamartiinna, waxaan idinka mahad celinayaa taageeradiinna hiilka leh ee kalgacalka, muwaadinnimada iyo dareenku ka muuqdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Walaalayaal, waxaynu gelaynaa 31-ka Mey doorasho taariikhi ah oo qarankeenna guul weyn ugu fadhida. Ilaahay waxaynu weyddiisanaynaa 31-ka Mey in doorashadaas si nabadgelya guud ahaan gobolka oo dhan iyo dalka Somaliland ba ay noogu dhacdo, doorashadaasi oo noqon doonto doorasho taariikhiya oo ay magaceeda leedahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye uu garhwadeenka u yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaynu u rajaynaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, musharaxiintaba guul. Waxaynu gaar ahaan rajaynaynaa innaga oo mabda'eenna iyo aragtideennu ay ku dhisan tahay waxqabad iyo horumar, aynu doonanno inaynu halkaa ka sii wadno horumarkii kala duwanaa aynu gobolka ka hirgelinay muddadii aynu shaqaynaynay, innagoo 2012-kii ku tartannay astaanteenna 201, Ilaahay nagu guuleeyey, inoona suuro geliyey wax badan oo baylahda gobolka uu leeyahay. Anigoo kaashanaya golahayga sharafta leh ay halkan ka joogaan hadda Cabdixabeeb Cumar iyo Nimco, oo dhammaantood aan uga mahad celinayo taariikhda wanaagsan ee ay gobolkoogii runtii ku soo kordhiyeen. Waxaynu walaalayaal rajaynaynaa inaynu gobolkeenna horumarkiisa halkaa ka sii wadno oo aynu midnimada gobolka Iyo isku duubnaanta shacabkeenna iyo wadajirka shacabkeenna iyo horumarinta bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmooyinkeenna iyo tuulooyinkeennaba inaynu halkaa ka sii wadno. Innaga ballanteennu waa iyo Ilaahay waxaan rajaynaynaa guul 31-ka May. Ilaahay inaynu guuleeyo. Waxaynu guntiga dhiisha iskaga dhiganaa gobolka cagaaran oo qurux badan oo ka horreeya gobollada kale Somaliland. Ballanteennu waa 201, waa 201 iyo 31-ka Mey. Aad baan idinku bogaadinayaa, idinku mahad celinayaa wakhtigiina iyo taageeradiinaba. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Wajaale.